Ila qaybsataan geeri xanuun badan oo ku timid walaal aanu jecel lahay, sheekh aanu jecel lahay, qaari aanu jecel lahay oo qalbigeenna ku weyn. Waa geerida ku timid sheekhayaga iyo qaarigayaga Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka doortay wiil u dhalood in badan aragteen asagoo la socda, waa Alqaari Cabdilxamiid Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi.
إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون، هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون، لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم.
اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وسع مدخله، أبدله دارا خيرا من داره، أهلا وأهلا خيرا من أهله. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده واغفر لنا وله. ونوم المحبين عني حرام، لأننا خلقنا لكل امرئ كثير الصيام كثير الصلاة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين القائل في كتابه العزيز: كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم القائل: أكثروا ذكر هادم اللذات. Walaalahayga muslimiinta ahow, meel walba oo dunida aad ka joogtaan, sida aayadda Qur'aanka iyo xadiidka aad ka fahanteenba, geeridu kala xanuun badane. Wiil yar oo dhallinyaro ah oo mustaqbalka u soo baxaya oo kitaabka Ilaahay xumbaarsan oo himilo sare leh, runtii waa xanuun badan geerida ku timaada, waa xanuun ka badan xanuunada kale. Geeridu kala xanuun badane. Qof intuu xanuun ku raagay oo sariiryaal ahaa oo isbitaallada lagula noqnoqon hayay oo lagu daalay oo marar qaarkood xataa la tamaniyo inuu Ilaahay oga raaxeeyo xataa ma ahayn. Wiilkan yarka ah waa seexday, gurigiisii iyo qolkiisii baana isagoo meyda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qaatay. Waxaan rajaynayaa, walaalayaal, inuu wiilkaa yarkaa uu ku darmado sidii ninkii yidhi: "Ma seexanayo ilaa aan 30 jeer Qur'aan ka dhammeeyo." Markuu 29 jeer dhammeeyey ayay hurdadii ka qaalib noqotay, markaasuu seexday. Xuurulciintii ayaa marka lugta ku dhufatay, waxayna ku tidhi: "Atakhtubu mithlii, atakhtubu mithlii wa cannii tanaamu, wa nawmu lmuxibiina cannii xaraamu, lianna khuliqnaa likulli imri'in kathiiri asiyaami kathiiri asalaa." Waxay ku tidhi: "Ma intaad annaga Qur'aanka nagu soo doonato oo aad Qur'aanka meherkayaga ka dhigto miyaad haddana seexanaysaa? Atakhtubu mithlii wa cannii tanaamu, wa nawmu lmuxibiina cannii xaraamu, lianna khuliqnaa likulli imri'in." Waxaana loo abuuray qof walboo soom badan, qof walboo salaad badan. Fanashhadu Allaha jala jalaaluh, waxaan ka marakacaynaa inuu ahaa mid qaari'a oo kitaabka Ilaahay aqriya oo aabbihii ku dul aqriya oo muslimiinta ku dul aqriya. Naxsabuhu kadalika, wallahu xasiibu, inuu Ilaahay ikhlaas ooga dhigay. Walaalayaal, tacsidaa ila wadaaga sheekhayagoo cumro u sii socda inay geerida xanuunka badan haddana soo gaadho, runtii waa xanuun labaad asaga oo ka maqan. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa inuu u naxariisto uuna ka dhigo kuwii uu Nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Washaabun nasha'a fii cibaadati rabbi." Wiil dhalinyaro ah oo cibaadada Ilaahay ku barbaaray waa kuwa harsan doona Carshuraxmaan hooskiisa. Allah waxaan u weydiinayaa jala jalaaluhu in dunida uu ka raysto oo meel wanaagsan loo diyaariyey oo ay xuurulciintu ay soo dhowayso ayaan Ilaahay u weydiinayaa sheekhana Sheekh Cabdirashiid sabran. Ilaahay qalbigiina ha adkeeyo.
Sabra, idinka aayaadka sabarkaa nagu dul aqriya, min Albaqara ilaa birabbi nnaas, 100-ka aayadood waxa ku dhow ee sabarka ah idinkaa nagu dul aqriya. Salaatuleylkana idinka ayaa nagu tujiya, idinka ayaa salaadaha nagu tujiya maalintay timaado, تطبيقا وعملا لقوله جل جلاله: واصبروا إن الله مع الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون عظم الله أجركم. Inta ayaan jeclahay walaalayaal, ama aan jeclahay inaan idinla wadaago. Hada wabillahi towfiiq, وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين.